Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa sunanuhu, sunnooyinkiisa, ay sunan lwuduu. Markuuna soo baray waajibaadkii ama arkaantii weysada, halkaani wuxuu ka gudagelayaa sunnooyinkii weysada. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa sunanuhu, sunnooyinkiisa, ay sunan lwuduu, weysada sunnooyinkeedii, bacda alarkaan, tiirarkii kadib. Kow, assiwaaku, cadaysigii weeye. Assiwaak waxaa sunno ah in la cadaysado. Assiwaak luqadda waxaa weeye addalku wa aalatuhu, marmarintii iyo aaladiisii weeye. Sharcigana waxaa weeye isticmaalu cuudin fi lasnaani wamaa xawlaha, in la isticmaalo caday ilkaha loo isticmaalo iyo hareeraha ilkaha in cadayga loo isticmaalo. Cadayga marka inuu sunno yahay waxaa u daliila qowlka nebiga calayhi salaatu wasalaam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu. Haddii aanan dhibi lahayn ummaddayda, ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan amri lahaa cadaysiga weyse walba agteeda, marka la weyse qaadanaya agteeda in la cadaysado ayaan fari lahaa. Waxaa looga daayay waajibiddii marka waxaa weye mushaqo imaanaysa oo mararka qaar qofkii cadaygii uu weynayo ku cadaysan lahaa. Marka wuxuu noqday sunno la adkeeyey ayuu noqday. Marka la weyse qaadanaya agtii in la cadaysado waa sunno la adkeeyey. Imaamka wuxuu odhanayaa raximahullah: wa sunanuhu, wuduuga sunnadiisa ama weysadii sunnadeeda, asiwaaku, cadaysigii waayo, cardan, ballac ahaan loogu cadayo ilkihii, bikulli khashinin, shay adag kulligii, shay walboo adag ayaa lagu cadaysan karaa. Laakiin shardi waxaa weeye inuusan ilkaha aysan ku dhiboon, laa tata'adaa bihi alasnaan. Cardan, ballac ahaan in ilkihii loogu cadayo. Carabka waa dhirir ahaan, ilkahana waa ballac ahaan. Axaadiista qaarna waa tilmaameen sida ida staktum fastaakuu cardan, markaad cadaysanaysaan ballac ahaan ugu cadaya ilkaha. Cardan, ballac ahaan in loogu cadaysado, bikulli khashinin, shay adag kulligii iyo mid walboo adag ama mid walboo adag, ilaa isbacahu, fartiisa mooyaane, fil asaxi, sida asaxnimada badan. Oo macnaha waxa weeye farta ku cadaysan maayo, liannahu laa yusamaa istiyaakan. Farta hadduu ilkaha marmariyo cadaysi laguma magacaabo, walaa maa fii macnaahu. Culimmada qaarkood waa yidhaahdaan farta haddii shay kale uu waayo qofka, ilkahana uu marmariyo, waa markaa way u noqonaysaa booskii cadayga. Bal waxaa jira aahaarta qaar la soo guuriye, Anas laga soo guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: yujzi'u min asiwaak alasaabic, cadayga waa ka gudayaan faraha. Laakiin xadiidka sanadkiisa ma sugna. Ilaa isbacahu, fartiisa mooyaane ku cadaysan maayo wey macnaha, fil asaxi, sida ansaxnimada badan. Limaada? Liannahu laa yusamaa istiyaakan, cadaysi lagu magacaabi maayo. Wa yusannu, waxaa la sunneeyey cadaysiga, lisalaati, salaadiina waa loo sunneeyey. Markii la weyse qaadanayana waa sunno in la cadaysado, markii salaada la gelayana in la cadaysadaayo waa sunno. Oo waxaa u daliila xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak cinda kulli salaa. Cinda kulli wuduuna waa soo arooray, cinda kulli salaana waa soo arooray. Waxaana wariyey xadiidka imaamu Muslim: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak cinda kulli salaa. Marka salaaddii marka la gelayana in la cadaysado waa sunno. Waxaa kaloo sugnaaday xadiidkii Xudayfa: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam idaa qaama yashuusu faahu bisiwaak. Nebiga markuu istaagaayo oo weliba uu tukanayo salaatuleilka, yashuusu faahu bisiwaak, afkiisa wuxuu marmarin jiray cadayga. Wa yusannu, waa la suneeyey cadaygii, lisalaati, salaadiina waa loo suneeyey. Waxaa kaloo loo suneeyey cadaygii wa taqayuri lfami, afkii isbedelkiisa. Afka hadduu isbedelo in la cadaysadaa waa sunno. Waxaa isku mid ah afka inuu isku bedelo hadal fara badan. Qofka markuu aada u hadlo afka inuu isbedelaa la arkaa.
Ama hurdo uu hurday ama aamusnaan badan, hadduu qofka muddo aamusnaado afkii waa isbedelaya, ama wuxuu cunay ayuu afkii isku bedelay, ama baahi daraaddeed ama haraad, intaaba hadduu isku bedelo afkii in la cadayo waa sunno. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: assiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirab. Cadayga afka wuxuu u yahay madhara, dahirida u yahay, Allah subxaanahu wa tacaala raaligelinu u yahay. Marka in la cadaysado markuu afka isbedelana waa sunno. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayey: dahiruu afwaahakum bisiwaak fa inaha masaaliku lqur'aan. Afkiina ku dahira cadayga, qur-aanka halkoo soo mara weeye. Wa taqayuri lfami, afka isbedelidiisana waa loo cadaysanaya oo waa la sunneeyey afka markuu isbedelo in la cadaysado. Walaa yukrahu, cadayga la karahsan maayo, mar walba qofka cadaysan kara. Meelaha lasoo tilmaamayna waa lasii adkeeyey in la cadaysado. Cadayga mar walba waa wanaagsan yahay. Ilaa lisaa'imi, ilaa midkii soonnaa mooyaane, bacda azawaali, markii qoraxda samada bartamaheeda ka suushay kadib. Qofka sooman haddii marba duhur la gaaray oo samadii bartamaheeda qoraxda ay ka irato, waqtigii duhur la joogo, xilligaano kale wixii ka dambeeyay, isagoo u karaahiyo inuu cadaysado. Waxayna u cuskadeen qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Yacni urka ka imaanaya qofka sooman, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ka udgoon badan yahay alla agtiisa miskiga udgoonkiisa. Marka fadli gooniyaa ku sugan qofka sooman afkiisa isbeddelka ka imaanaya. Marka waxay yidhahdeen culimmadu, qofka haddii marba la gaaray zawaalka inuu cadaysado waa laga fiican yahay, si fadligaas uu helo isbeddelka afka. Lakhuluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Culimmada qaar ka mid ah waxay yidhahdeen marka isbeddelka afka ku dhacaayo qofka sooman ma aha afkii la cadayay inuu diidaye, waa isbeddel ku imaanaya baahi daraaddeed. Qofkaas alla dartii u baahan una haraado, isbeddelaa ku dhacaya, joofkaasuuna ka imaanaya. Marka xataa bacda zawaal waa la cadaysan karaa, yidhahdeen culimmada. Laakiin sida madhabka uu qabo waxa weeye, qofka haddii uu sooman yahay bacda zawaalna ay tahay waqtiga inuusan cadaysanayn. Walaa yukrahu, cadaygii la karahsan maayo, mar walba ayaa la cadaysan, ilaa lisaa'imi, ilaa midkii soonnaa mooyaane, bacda zawaali, zuulitaanka bacdigii. Xadiidka ayaana loo cuskaday. Marka waxaa sunnaa sunnooyinka ka mid ah weysada in la cadaysado. Meelihii cadayga oo ku habboonaan waa noo faa'iideeyey imaamka. Watasmiyatu, magacaabidna waa sunno. Awalahu, awalkiisa, marka qofka weyse qaadanaya bilowga inuu yidhaahdo bismi illaahi waa sunno. Tasmiyada awalka in lala yimaadana waxaa loo daliilsaday xadiidkii Anas, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii gacanta biyaha uu saaray, xadiidkii sugnaaday nebiga inuu gacanta biyaha saaray biyihii markay barakoobayeen, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: tawada'uu bismi illaah, kuwayse qaata bisinka Ilaahay. Anas wuxuu yidhi marka: fara'aytu almaa yanbucu min bayni asaabicihi, waxaan arkayay biyihiiyo ka burqanaya oo ka imaanaya faraha nebiga dhexdii sala allahu calayhi wasalam. Waalqowmu yatawada'uuna xataa tawada'uu can aakhirihi, qoomkana waa weyse qaadanayeen ilaa ay weyse qaateen kuwii ugu dambeeyey. Wa kaanuu naxwu 70 rajulan. Anas wuxuu yidhi marka qoomka waxay ahaayeen 70 nin ku dhowaad. Marka nebiga markii biyaha ay barakoobayeen oo gacantiisa oo saaro farihiisa dhexdii biyaha ka imaanayeen, wuxuu ku odhanayay saxaabada: tawada'uu bismi illaah, ku weyse qaata magaca Ilaahay. Marka qofku markuu weyse qaadanayo inuu yidhahdo bismi illaahi waa sunna. Wuxuu odhanayaa: fain taraka bismi illahi, hadduu ka tago, fa fii ahnaa'ihi, weysada dhex bartamaheeduu la imaanaya. Bilowgii uu ka tegay awalkii, markuu weysada dhex marsiinayo soo xasuustay, bismi illahi yuu leeyahy, waa sunna. Sida cuntada qofka markii awalka uu ka tago dhexda markuu marsiinayo muxuu odhanaya? Bismi illah awaluhu wa aakhiruhu, saasoo kale wey. Waxaa kaloo sunno ah wa qaslu kafayhi, labadiisa calaacalood dhaqidii. Markuu cadaysaday oo bismillaahi yidhi, labada calaacalood inuu dhaqo ayaa sunno ah. Oo xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yaqmis yaduhu fi linaa, axadkiin hurdada markuu ka soo kaco gacantiisu yuusan gelinin weelka, xataa yaqsiluhumaa halaatan, ilaa saddex jeer uu dhaqo.
Fa ina axadakum laa yadri, maxaa yeelay axadkiin ma garanayo, ayna baatad yaduhu, gacantiisa halkay bariso. Marka labada calaacalood inuu dhaqana waa sunno bilowga weysada. Wa qaslu kafayhi, calaa calihiisa dhaqidii ayaa sunno ah. Sidaa oo kale xadiidkii tilmaamayey weyse qaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, tilmaamtii weysada, waxaa ku sugnaa nebigu wuxuu dhaqay labadiisa gacmood qabla almadmada walistinshaaq, intuusan sandaarsan ousan luqluqan gacmuhuu dhaqay. Wa qaslu kafayhi, labadiisa gacmood inuu dhaqaa sunno ah. Fain lam yatayaqan, hadduusan hubsan ousan yaqiinsan, duhrahumaa, labadaa calacalood dahaaradooda, kuriha, waxaa la karaahsaday, qamsuhumaa, labadii gacmood inuu ku tiimbiyo, fil inaa'i, weelka, qabla qaslihimaa, intuusan dhaqin ka hor. Hadduusan hubin labada gacmood inay daahir u yihiin, hurdow ka soo kacay oo kale, waxaa karaahiye ah inuu weelka iskaga rito gacmaha asoo aan dhaqin. Xadiidkii hadda aan sheegnaan u daliila, fa ina axadakum laa yadri ayna baatat yadu. Waxaa kaloo sunno ah walmadmada, luqluqasho. Markuu gacmihii dhaqay inuu luqluqdo, biyaha afka ku wareejiyaa sunno ah. Walistinshaaqu, sandaarsina waa sunno, sanka inuu biyaha ku jidana waa sunno. Oo xadiidkii Camr bin Cabasa waxaa ku sugnaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: maa minkum min axad, axad idinka mida ma jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaqribu wuduu'ahu, soo dhoweysanayo weysadiisa, uma yatamadmad wayastanshiq, kadibna luqluqanayo, sandaarsanayo, fayanhur, sanka biyaha ka soo saaraya, ilaa kharat qadaaya fiihi, ilaa waxaa soo baxaya gafafka afkiisa, wa khayaashiimihi maca almaa'i, sankiisana dembiyadii iyo qaladaadku ku dhacay waxay la soo baxayaan biyaha. Markuu qofka luqluqdo oo sandaarsado, qaladaadkii afkiisa iyo sankiisa iyo waa soo daadanayaan, biyihii soo raacayaan. Waladharu, sida adharsanna waxaa weeye, anna faslahumaa, in la kala saaro luqluqashadii iyo sandaarsigii, afdalu, inay fadli badanta. Oo macnaha waa luqluqanayaa si gooni ah, haddana si gooni ayuu haddana u sandaarsanaya. Saddex mar markuu luqluqdo biyuu qaadanaya, waa ku luqluqan mar koowaad, mar labaadu ku luqluqan, mar saddexaadu ku luqluqan, haddana biyuu qaadan, waa ku sandaarsan koowaad, mar labaad haddana ku sandaarsan, mar saddexaad ku sandaarsan. Inuu kala fasliyo ayaa fadli badan. Uma alasaxu, kadibna haddana sida ansaxnimada badan waxaa weeye, yumadmidu bikarfatin halaatan, hal mar inta darsado ayuu ku luqluqanaya, uma kadib yastanshiqu, waa ku sandaarsan, biukhraa, mid kale, halaata, saddex jeer. Ee wejiga labaad waxaa weeye hal maruu soo qaadanaya biyihii, calaa casha kusoo qaadanaya, waa ku luqluqan mar koobaad, mar labaadu ku luqluqan, mar saddexaadu ku luqluqan, haddana waa soo qaadanaya mar kale. Markuu soo qaato haddana ku sandaarsan hal mar, haddana mar kale ku sandaarsan, haddana mar kale saddexaad ku sandaarsan. Marka wuxuu noqonayaa darsiga hal mar oo ah luqluqashada u qaata iyo hal mar u qaata sandaarsiga, laba mar keliya soo darsanaya. Hal maruu soo darsaday, waa ku luqluqday koobaad, labaad, saddexaad. Haddana waa soo darsaday, waa ku sandaarsaday koobaad, labaad, saddexaad. Marka darsiga laba maruu noqonaya. Uma alasaxu, kadib sida ansaxnimada badan, yumadmidu, waa ku luqluqanaya, bikarfatin, darsi, halaata, saddex jeer. Uma kadibna yastanshiq, waa ku sandaarsanayaa, biukhraa, mid kale, halaata, saddex jeer. Wa yubaaliqu, waa ku xeeldhaaraanayaa, fiihimaa, labadooda, luqluqashada iyo sandaarsiga, hayru saa'imi, qofkaana soonayn. Qofkaan soonayn sandaarsiga iyo luqluqashadaba waa ku xeeldheeraanaya. Hadduu sooman yahayn waxaa laga baqayaa biyihi inay gudaha u gudbaano, marka waxa weeye ku xeel dheeraan maayo. Oo nebigu waxaa ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa inuu yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima, sandaarsiga ku xeel dheeraaw ilaa inaad sooman tahay mooyaane. Imaamku wuxuu odhanayaa: qultu, waqtigaa yimid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.